Inteennaasi waxaan ku wada wanaagsanaanaynaa waa haddaan noqono addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Haddaad dooni noloshan adduunyadu keli ahaanta iyo usradda aad ku dhex nooshahay iyo mujtamaca aad ku dhex nooshahay intuba inay hagaagaan oo dad wanaagsan oo adduunyo wanaagsan haysta oo nolol wanaagsan ku nool oo nabad wanaagsan haysta haddaad doonay inaad noqotid, waxaad ugu horraysay la rabaa inaad noqoto addoon Ilaahay oo wanaagsan. Cabdii kun lii kamaa uriid akuunu laka kamaa turiid baa Ilahay yidhi xadiis alqudsi. Addoonkaygiyow, sidaan anigu aan kaa raba ii yeel, sidaad adigu iga rabtana anaa kuu yeelaye. Adigu sida Rabbigaa uu kaa raba yeel, sida naftaadu rabta ha yeelin, dadku siday kaa rabaanna ha yeelin. Waxaad eegtaa Rabbigaa wuxuu raba eeg. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, Nebi Ibraahim ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Malakul Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, adduunka waxaan u imide maanta Allaha salaamka ayaan salaan ka sidaa, bishaarana waa sidaa, oo addoon waxaan u sidaa, addoon Ilaahay uu gaadhsiiyey maqaam addoommihii ka horreeyey aysan hore u gaadhin, oo la gaadhsiiyey maqaam la yidhaahdo khaliilka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay saaxiibkiisii. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam Jibriil buu ku yidhi, addoonkaas haddaad ii sheegi lahayd aniguna waan u adeegi lahaa buui, waan u khidmayn lahaa. Markaasuu yidhi, yaa Ibraahim, addoonka maqaamkaa la gaadhsiiyey waa adiga. Maqaam waxaa Ilaahay ku gaadhsiiyo, Ilaahay kuu gartay inaad u qalanto, waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila, inaad noqoto Ilaahay khaliilkiisii. Khaliil saaxiibka ayay ka sii xeel dheer tahay, khaliilkana waxaa ka sii xeel dheer xabiibka. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xabiib uraxmaan buu ahaa, Ibraahimna wuxuu ahaa khaliil uraxmaan. Marka Jibriil calayhi salaam baa Ibraahim ku celiyay su-aal labaadoo wuxuu ku yidhi, yaa Ibraahim, maqaamka maxaad ku gaadhay bal ii sheeg. Kolley camaal maqaamka Ilaahay baa ku gaadhsiiyey, laakiin asbaab maqaamka lagu gaadha ayaa jirtee, bal waxaad maqaamka ku gaadha ii sheeg buu yidhi. Sifaadka aad isleedahay maqaamka waad ku mutaysatay in lagu gaadhsiiyo darajad khaliilka Ilaahay, maqaamka bal waxaad ku gaadha ii sheeg. Markaasuu ku yidhi, saddex khasladood baan u malayn buu ku yidhi, saddex khasladood. Khasladda koobaad waxa weeyaan, wuxuu Ilaahay aniga ii ballan qaaday kama walwala buu yidhi haddeetool khalaas. Arsaaqadda Ilaahay baa ii ballan qaaday, arsaaqaddu walwal iguma hayso. Ilaalinta Ilaahay baa ii ballan qaaday, ilaalinta walwal iguma hayso. Nabadgelyada Ilaahay baa ii ballan qaaday, nabadgelyadu walwal iguma hayso. Nolosha Ilaahay baa ii ballan qaaday, nolosha walwal iguma hayso. Waxa Ilaahay uu ii ballan qaaduu yidhi, shayga aniga igu hallee addoonkaygiiyow waa ka walwal beelaa buu yidhi khalaas. Shayga labaad waxa weeyaan, marti iima timaado. Wuxuu yidhi, weligay cunto ma cunin ilaa haddaan cunto cuno marti baan la cuntaya oo marti baan raadsadaa buu ku yidhi. Martidu iima timaada anige, bal aniga raadsado la doondoona cuntada inaan maaragtaane marti fiican ila cunto. Nebi Ibraahim calayhi salaam saddex malag oo suurad aadamiya leh ayaa marti u soo noqotay baa la yidhi. Waa saddexdee? Waa saddexdii malagee Jibriilna uu ka mid ahaa ee loo diray halaagay qowmu Luut. Saddexdaa malag markay Ibraahim u soo galeen, suurad aadamiya bay leeyihiin. Ibraahim calayhi salaam ma dhihin ayaa tihiin, halkeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ma odhane. Xerada intuu ku laamay ayuu dibi yar oo dhaylo ah ayuu ka soo saaro, markiiba birta ayuu u mariyey, dabkana uu saaray. Innanka maanta marti hadday noo timaado, waxaa laga yaabaa inaan ka bilaabno nidhaahno ma soo qadayse. Soo saa maaha. Hada calaamatu lbakhayl, calaamatu lbukhli weeyaan baa la yidhi. Marti iridaadaysa soo taagtay inaad ku tidhaahda biyo ma soo cabteen, shah may nii keenaa, mad soo qadaysay, hada calaamatu lbukhl weeyaan. Inaad bakhayl tahay taasaa u daliila. Ibraahim calayhi salaam ma odhan xaggeed ka timaadeen, Ma soo cuntayseen? Ayaa tihiin? Ma dhihina. Wuxuu yidhi isla markiiba uu fadhiisiyo, gogol fiican buu u dhigay, xeradiina uu ku noqdo, dib yaroo dhaylaa intuu u soo saaray buu u qalay, markiina dabku u saaro, solay buu uga soo dhigay, uu hordhigay. Marka waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, fajaaa bicijlin xaniid, fajaaa bicijlin samiin, soo maha? Uu ka baqay, cuntadiibuu u dhigayaa, gacmahoogiina iyaku way laaban yihiin oo saasay gacmaha weli u laabteen oo maba u jeedaanba cuntada. Markaasuu naxay, wuxuu ihi, maxaad la cuneen cuntada? Waxay idhahdeen, annaku bashar ma nihine, malaa'ig baa nahay, erga waxaa nahay Rabbigaa uu soo diray, adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa, Qowmuluudna waxaan u sidnaa cadaabo, waan halaagaynaa, bay yidhahdeen. Qowmuluud usrad wanaagsan oo Ilaahay cilaaqo la leh ayay marti u noqdeen. Iyaa tihiin lama dhihine, neefkii ugu shishlaa xoolaha ugu fiicnaabuu qaado, birta u mariyey. Markay iscaddeeyeen yidhahdeena malaa'ig baa nahayna, uu naxay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xageed u socotaan buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen, adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa oo nebi baa kuu dhalanaya, nebi Isxaaq bay kuu dhalaysaa Saara, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa kuu dhalan doonaa. Fabasharnaahu bighulaamin caliim, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku lahaa. Fabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam 100 da'diisu kor bay u dhaaftay markaa ilmaha loo bishaaraynaayo. Saara oo la joogtayna oo xaaskiisa ahaydna iyaduna 90kay ku dhowdahay baa la yidhi. Ilaa labadoodu xilligaa ay soo wada gaadhaanna ma haystaan awlaad, ilaa xilligaa waxayna ku soo barbaareen inay noqdaan bilaa ubad. Saara oo markaa adeegaysay oo hadalkana maqlaysay oo halka ayaku ay fadhiyaanna wax sidaas aanan ka fogeyn ayaa tidhi, qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha, ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaah, raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt, inahu xamiidun majiid. Waxay tidhi markaa, maanuu gadahaasaa dhalaya bay tidhi markaas, maanuu da'daas oo ilaa xilligaa bilaa ubad ahaayoo layguba yaqaana islaan aanan dhalaynin, odagaygana waa kanoo waa duq gaboobe, ma da'danaan ilmo ku helaynaa? Malaa'igtii baa u jawaabtoo ku tidhi, ma amarka Ilaahay baad la yaaban tihiin baa lagu yidhi, ma amarka Ilahay baad la yaaban tihiin? Marka horena ubadka Ilaahay bay naga hayay, haddana ayayni siiyey? Allah bayni siiyey, laanna amar Ilaahay baa socda. Marka hore ilaa gadaha aad soo gaadhaan inaad bilaa ubad bilaa ilmo noqotaan Ilaahay baa qadaray. Da'daas ininkoo soo gaadha inaad ilmo aada heshaanna Ilaahay baa go'aamiyey. Dee ma amarka Ilaahay baad la yaabteen baa lagu yidhi. Raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt, inahu xamiidun majiid. Markaasay malaa'igtu weliba u bishaareeyeen naxariis iyo barako inay reerkan dushooda ay saaran tahay. Ibraahim calayhi salaam sifada labaad ee maqaamka uu ku gaadhay inuu noqdo khaliilka Ilaahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, weligay cunto ma cunin, haddaan cunto cunana waxaan la cuntay jiray buu yidhi, martidaan raadsan jiray buu yidhi. Inankuna maanta martida waan ka naxaynaa, dadkii wan wanaagsanaana martida way ku farxayeen, marti soor bay lahaayeen. Innaka dhaqankeennii hore ee soo jireenka ahaa, meelaha qaarkoodna dhaqankaasi weli waaba ku hadhaye, waxaa jiri jiray in dadku ay u qoondeeyaan masaariif dhan oo martida loogu talagalo. Deedna martidii maanta way nagu yaraatay. Martidii maxay nagu yareeyey mataqaanaa? Martidii markay nagu yaraatayna barakaadkii bay nagu yaraatay, leanna marti aqalka ay soo gasha baa la yidhi, arsaaqadeediina way la soo gashaa, dadkay u soo galeenna waa loogu dembi dhaafaa baa la yidhi. Galiday u soo galeen baa Ilaahay reerka ugu dembi dhaafayaa. Zamankan iyo dadkii hore ee wanaagsanaa maxaa farqi inoo dhexeeya? Aayadda Qur-aanka, alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay casa wajalla ayaa lahaa, maantaan diintiinna inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiinna ku taam yeelay, islaamnimadaana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Aayadda Qur-aanka markii nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada dushooda ay ku soo degaysay waxay ahayd xajat alwidaac fii yowmi Carafa. Nebigu Carafa taagan ayaa aayadda Qur-aanka nebiga dushiisa lagu soo dejiyey. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii maanta ayaan dushiina ku taam yeelay. Nicmadda saxaabada dushooda lagu taam yeelay Tan innaku aan nicmad u naqaano maaha. Inagu maanta nicmad haddaan maqallo, hebel Ilaahay baa u nicmeeyey, heblaayo Ilaahay baa u nicmeeyey. Marka nicmad uu qofku maqlaba, maskaxdeenna waxa markaaba ku soo degdegaysa waa qof, maasha Allah, gabadh dhaqaalay leedahay, aqal weynna way gashaa, nin mansab iyo magac iyo maallana waa u dhaxday. Taasaa markaaba maskaxdeenna ku soo dhacaysa. May, nicmad maaha taasi. Nicmadda adduunyada Ilaahay casa wajal cid walba uu siiyaa, gaalada Ilaahay xaggooda u badiya welibana. Laakiin nicmadan Qur-aanku uu sheegayo waa nicmat aliimaani waalislaam, iimaanka iyo islaamnimada weeyaan wuxuu Qur-aanku sheegayo. Aayadda Qur-aanka maalintay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa dushooda ay ku soo degtay, bal in yar baa noloshooda wax ka taabananaya, dhegaysta noloshay ku noolaayeen. Caaisha radia allaahu canha, ummalmu'miniin, waxay tidhi: bil baa noo bilanaysay, haddana bil labaad baa noo bilanaysay, haddana bil saddexaad baa bilanaysay. Waa 60 habeen iyo 60koogii maalmooda waxaana soo maraysay aqalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dheri aanan dab la saari jirin. Markaasuu Curwa ku yidhi: habar yaro de maxaad ku noolaydeen haddii 60 habeen iyo 60 maalmood dheriga dab aanan la saari jirin? Maxaad cunayseen ood quud ka dhiganayseen? Waxay tidhi: attamru walmaa, labada madmadow baan cunto ka dhiganaynay tidhi, waa timirta iyo biyaha ayaan ku noolayn bay tidhi, timirta iyo biyaha. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam jaar fiican oo reer Madiine ayuu lahaayo, xoolaha irmaane caanaha lay nebiga u keeni jireen. Markaasuu nebiga caanaha looga maali jiro, caanahaasuu nebigu cabbi jiray. Amaa reerihiisu sagaal reer ayaa waxaa soo maraysay 2 bilood oo isku xidhiidhsan inaan dheriga dabkaba la saari jirinba. Gurigiisa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam, guriga Caaishu maalin soo galay, wuxuu arkay maaragtaanay firaash liif laga buuxiyey oo dulya aqalkiisa yaalla. Markaasuu nebigu ku yidhi: Caaisha, firaashkan waa maxay oo halkuu ka yimiday? Wuxuu yidhi: heblaayo reer Madiine ayaa noo timiday, deedna firaashkaad ku seexanaysa markay aragtay ayay hadyadkan kugu soo dirtay buyay ku tidhi. Markaabuu nebigu yidhi: ruddiihi yaa Caaisha, gabadhaa gogasheeda iiga celi. Fa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, low shi'tu la ajara allaahu maciya aljabaala adahaba waalfida, haddaan anigu adduunyo aan doonaayo, buuraha magaalada Maka, buuraha Maka iyo buuraha Madiine dhexdooda ku yaalla ayaa dahab intoo layga dhigo way garab socon lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyo aqaladiisa ma taallo. Aayaddan Qur-aankay ku soo degtana bal u fiirso: wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii maanta ayaan dushiinna ku taam yeelay buu Ilaahay yidhi. Marti baa nebiga u timiday, aqaladiisiibuu maro, wuxuu ka siiyo waayey. Nin yahuudiyuu markaa nebigu u tegay, yidhi: intaa saacoo timira isii amaahi buu ka yidhi, bisha Rajab awalkeedana waan ku siiniye. Markaa ninka yahuudigii baa nebiga ku yidhi: may, kuma aaminaye, waxaa raahamadu si haysta ii dhiib buu ku yidhi. Balu fiirso hadalka. Adi haddii dukaanka dariskaagu kugu dhihi lahaa waa meel ka dhac, qofkaasi dib dambe dukaankiisa umaad hor joogsateen, meeluu ka hadlayana ismaad taagteen, waxna kamaad gadateen, bal xidhiidhka ayaad u jari lahayd. Waa adiga iyo aniga, adiga iyo aniga maqaamkaaga baleeg. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, bal maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyena dib ugu noqo, u fiirso. Waa Nebi Maxamed, nebi Yaasiin waalqur'aani alxakiim, innaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim. Waa nebiga Ilaahay casa wajal risaaladiisa uu ku dhaartay. Markay gaaladu ay yidhaahdeen rasuul adigu ma tihid, Rabbulcaalamiinka ayaa yidhi: innaka la min almursaliin, innaka adigu yaa Muxamadow la min almursaliina, mursaliinta mid ka mid a ayaa tahay baa Ilaahay ku yidhi. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay baa aniga iiga maraga, inaka iyo ininka dhexdeenna Ilaahay baa marag inoo ah inaan anigu nebi rasuul aanahay. Ilaahay baa marag ii adhe buu nebiga Ilaahay ku yidhi rasuulkiisa. Markhaati Ilaahay baa kuugu filan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, abuur weyn baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi, oo Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa ku sheegay inuu yahay nebiga khalqiga Alla abuuray ugu sharafta badan ee ugu dabeecadda fiican leh. Nebigaas maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey waa nebiga keliya ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa meel Ilaahay iskuma sheego ilaa Nebi Maxamedna magaciisa waa lagu lifaaqaa. Yaasiin waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: waman yushaaqiq illaaha waarasuula baa lagu yidhi.
Aamanuu billaahi warasuulihi, kafaruu billaahi wabirasuulihi, atiicu llaha wa atiicu rasuul. Bal Qur-aanka u fiirsada. Waman yutic illaaha warasuulahu, Ilaahay qofka adeeca ee rasuulkiisa adeeca, Ilaahay qofka maaragtaane caasiya ee rasuulkiisana caasiya, Ilaahay qofka rumeeyey ee rasuulkiisana rumeeyey. Qur-aanka lama kala reeba Ilaahay rasuulkiisa, waayo maqaamka Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay gaadhsiiyey. Nebiga maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey ayaa lagu leeyahay, timir yar kugu aamini mayne, waxaan rahaamadu sii haysana noo dhiibbaa nebiga lagu yidhi. Uu ka soo noqday nebigu isagoo murugsan oo leh: wallaahi innii la amiinu man fi lardi wala amiinu man fi samaa. Yaa ayuha arajulu, kan yahuudigow, haddaad adigu timir yar aad igu aamini weydoo tidhi waxaan rahamadu haystay ii dhib aad igu tidhi, aniga samadaa layga aaminay, arlada khalqiga joogo dhanna waa layga dhex doortay, inaan risaalada rabbulcaalamiinka aan gaadhsiiyana waa laygu aaminay. Gurigiisii buu nebigu ku noqday, gurigii Caaisha, isagoo murugaysan, martidiina maskiidka u joogto, wuxuu siiyana ma hayo. Jibriil calayhi salaam ayaa nebigiinna ku soo degoo yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii waalqur'aan alcadiim, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii. Yaa Muxamed, Ilaahay baa ku leh, adiga waxaan ku siino kugu deeqnay Qur'aanka cadiimka iyo suuradda toddobada aayadood ee ammaanta ee soo noqnoqonaysa mar walba, waa suurat Alfaatixa weeyaane, ayaan ku siino kugu deeqnay baa Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay. Laa tamudanna caynayka baa Ilaahay yidhi, indhahaaga ha u jeedin xaggee? Xaggaa kuwaas. Kuwee? Alyahuud waannasaara, kuwaan adduunyada nolosha yaree adduunyada, mataacu dunyaa qaliil, mataacu dunyaa, nolosha yaree adduunyada, raaxada gaaban, kuwa aan siinay baa Ilaahay ku leeyahay. Indhahaaga waxba xagga ha raacraacinine, nicmadii daa'imka ahayd, nicmadii weynayd, nicmadii lagu liibaanayey, nicmadii Ilaahay loogu dhowaanayey, nicmadii adduunkan iyo aakhira aad ku liibaanaysay adaa haystaa nebiga lagu leeyahee, nicmada hoosu eegoo qadari baa lagu yidhi. Suuratulfaatixa ayaan ku siinay iyo Qur'aanka cadiimkan ku siinaa nebiga lagu yidhi. Waxaan iyaka siinay waxba ha eegin baa nebiga lagu yidhi. Saciid ibni Zayd radia allaahu canhu ayaa waxaa ka soo cabatay islaan duqa. Amiirkii muminiinta Cusmaan bay u timiday. Markaa bay ku tiri: Saciid ibni Zayd ninka la yidhaha dhulkaygiibuu qayb iga qaatay, weliba ceelka biyahee halkaa ku yaalan anigaa labay ku tidhi. Cusmaan binu Cafaan baa u yeedhay Saciid ibni Zayd Abalacwar. Wuxuu ahaa nin ducadiisa la aqbala buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyey buu ka mid yahay. Deedna markaasuu u yeedhay, wuxuu idhi: islaantan duqda hiblaayaa kaa cabanaysa, waa kaa ashkatoonaysaa. Oo maxay kaga ashkatoonaysaa? Waxay leedahay dhul aan leehay buu iga qaatay, waa dhulka halkaaya weeyaane, dhulkiisa xiga, weliba ceelka biyaha leh meeshiisa ku taalana anigaa labay tidhi. Saciid Allah raalli ka noqday wuxuu idhi: yaa amiira almu'miniin, anu labadaydaa dhagood waxaan ka maqlay oon kaga maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh taaka in leeg oo dhul xaqannaasa qofka xaqdarra ku qaata buu nebigu yidhi, waxaa lagu ciqaabaa aakhiro. Toddobada dhul ayaa silsilad intoo ku xidho qoorta loo geliyaa, silsilad intoo lagu xidhaa qoorta loo sudhaa, deedna waxaa lagu amraayoo lagu ciqaabaa inuu jiidu la kaco, mana jiidi karaayo. Hadalka anuu Nebi Maxamed ka maqlay may kula tahay dhul dad leeyahay inaan gardarro ku qaadan? Gacmuhu cirka u taago wuxuu yidhi: Ilaahu hadday igu been abuuranayso indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, ceelkaa ay sheeganaysana Ilaahu qabrigayga ka dhig buu yidhi. Siiya buu yidhi, dhulkay sheeganaysay iyo ceelkiiba siiya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cumar Cuthmaanow, xadiiska Nebi Maxamed anigoo ka maqlay may kula tahay adiga dhul bini aadan leeyahay inaan qaadan anu?
Haba qaadatee siiya. Oo Cali dhulkii waa la siiyey. Maysan dhimanin ilaa iyadoo nool baa Ilaahay indhihii ka qaaday. Markaasay odhan jirtay, habaarkii Saciid binu Zayd baa igu dhacay. Iyadoo socoto oo habeen sidaa u socotay, laba indhalaadahe beerteedii dhex wareegaysana, ceelkii ay sheeganaysay isaga ka qaadatay bay ku dhacday. Halkii baa laga dhigo qabri looga dhigo lagu asalay. Dulxaqa naas inuu dhaco waxaa ka hor taagan waa maxay? Xadiiska Nebi Maxamed uu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Yakhaafuun, aakhiray ku xisaabtamayeen, Ilaahay la kulankiisay ku xisaabtamayeen. Yowmaidin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay qiyaamadu waa maalin, waa maalintee? Waa maalinta khalaa'iqdoo dhan la soo saaray, Ilaahay loo bandhigi doono. Banka qiyaamaha la joojin, khalqiga ka xisaabayana waa Ilaahay. Saddex siyaabana waa lagu soo saaray khalqiga. Qolada u horraysa buu nebigu yidhi fawjan raakibiin. Qola qabuuraha markay ka soo baxaanba fardaha jannada loo keeni buu nebigu yidhi, deedna carshiga ayaa la hoosgeynayaa. Qolana waxauu nebigu yidhi waa maashiina calaa arjulihim, labadooda lugood bay ku soconayaan ilaa iyo maxsharka halka khalqiga lagu xisaabayo. Qolada saddexaadna buu rasuulku yidhi wejigay ku soconayaan buu nebigu yidhi wejigooda. Nin saxaabi ayaa hadloo yidhi, Nebi Allow, sidee wejiga loogu socon doonaa? Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay bani aadanka arlada dusheeda lugaha ku socodsiiyey waa qaadir inuu maalinkaa mujrimiinta madaxa ku socodsiiyo. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim summan wa cumyan wa bukma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciiran baa Ilaahay yidhi. Dadkii mujrimiinta ahaayee adduunka dusheeda mujrimiinta ahaayee dunuubta badnaa ee ijraamka iyo macaasida iyo qafladda iyo diinla'aanta ku jiray, banka qiyaama ayaan soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo aan maqlaynin oo aanan arkaynin oo aanan hadlaynin. Saddexdaaba waa laga xidhi doonaa, markaasay madaxa ku soconi doonaan. Dabeedna markaasaa jahannama lagu guri doonaa. Jahannama marka holaceegu uu ka u naaqusmaba baa Ilaahay yidhi, saciiro ayaan ku hurinaynaa baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Saciira waa naar, naaraha ayay hurisaa. Dabeedna halkaasaan ku hurin doonaa baa Ilaahay yidhi. Hadday naarta ay galaanna, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Waayo dhimashadu waa nolosha adduunyada lagaga tagaa mooyaane, aakhira haddii mar la tago dhimasha ma jirto. Ee qolana naar bay ku waariyaysaa, qolana janno ayay ku waariyaysaa. Kuwa jannada ku waaraya Allah inaga dhigo. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Yowma naxshuru lmuttaqiina, dadkii Ilaahay adduunka dusheeda kaga baqaayey waxaan soo xashrin doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo wufuuda. Wufuuddu markay imanayso waa laga hor yimaadaa, gawaadhida ugu fiican baa loo keenaa, huteelada ugu qurux badan baa lagu soo dhoweeyaa, waddooyinka magaalada ugu qurux badan baa la mariyaa, dharka dhar ugu qurux badan baa loo xidhaa marka la soo dhowaynayo. Dadka akhyaarta magaalada ayaa soo dhoweysay akhyaarta wufuudda Ilaahay maalinka qiyaamaha la leeyahay. Muttaqiinta iyagoo wafdiga ayaa soo xashrin doonaa. Markuu Ilaahay leeyahay wafdiga Ilaahay, maxaa lagu soo dhoweyn baad u malaynaysaa? Wafdiga Ilaahay Allah inagu daro, aamiin dhahada. Ayaa u diyaaray wafdiga Ilahay in lagu daro? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Waan ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi jahannama kuwee? Mujrimiin, kuwii ijraamka samaynayey, kuwii dunuubta badnaa ee gaalada ahaa, naarta jahannama ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi. Aroorin xoolaha marka la aroorinayo, darka lagu aroorinayo, xagga dambaa laga soo maraa. Mujrimiinta maadaama naar la geynayo, malaa'igtu xagga dambe ka garaacaysaa. Amaa muttaqiinta maadaama janno iyo loo wado Ilaahay rudihiisii, wufuuddu iyaka way ka hor iman doontaa baa layidhi. Xagga horaa laga iman doonaa iyaka. Abu Darda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegin. Salmaan Farisi buu ahaa radia allaahu canhu.
Wuxuu damcay markaa inuu guursado Abudardayo. Markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo, walaaleeyey ukhuwat alislaam, ayuu ku yidhi Abudardaayow, reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abudardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abudardaa baa yidhi, waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay, khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay, khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abudardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan? Wuuna sugayaa Salmaan oo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayne, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha la iskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatimo haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatimo waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa, soo diyaari buu ka yidhi. Uu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima. Aabbo, waan ku dhisay dee. Yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha. Way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa soomaa. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga maahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal, adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa, soo maaha? Waa adii dhigte.
Iyagu waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socdaa, wixii Ilaahay qadaray unbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo. Marka zamanka ayaana waxba aflagaadaynin. Zamankan, nidaamka zamankan waa nidaam Ilaahay xaggiisa ka socda. Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelanno, nolosha adduunku way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyihin nolosha waan fahmi la'nahay. Nolosha waxaan u fahmi la'nahay waa maxay? Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uun ka dhiga, buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma hela, buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yani meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadkuu la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisu aakhiro. Camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbigiisa Ilaahay ka dhiga hani, hodan, hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu hani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Dagu waxaan moodayn hebel waa nin milyondeera. Warqadahan maaha waxa bini aadanka qalbigiisa khinada gelinaya. Khinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga, buu nebigu yidhi, aakhiro, qalbiga Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u sandullaysan ayay hoos timaadaa, buu rasuulku yidhi. Adduunyadu muuminka way doondoonan. Hadhkaaga ma aduu ku daba socdaa mise adaa daba socda? Yaa isagaa ku daba socda. Hadh adduunyadu baa la yidhi qofka, adduunyadu waa sida hadhka. Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa. Haddaad tidhahdee adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baan ka jeesan, waxaad la mid tahay nin yidhi hadhkayga ayaan soo qabanayaa. Ma soo qaban karaysid. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Ma helo qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, ma helo, buu nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maana wax kale ma helo. Marka adduunyadan Ilaahay baa inagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya. Marka adduunyada ka tegana diinteennu inama leh, hadda ogaada. Adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin. Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas-uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa, bay yidhahdeen culammadu, sida doon. Doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda? Maxaase laga ilaaliyaa? Biyo inay galaan. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarriqmi, soo ma? Qofka bini aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay. Inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo. Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo, ogow. Dad badanba maanta way degeen. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa.
Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Jariir binu Cabdillaahi Albajali ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa. Saxaabada rasuulku tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtarray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen. Laakiin marka la eega aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sinaayeen iyagu, xaggaa way ka wada sinaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga ma'muurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay, mataqaanaa, inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisiibuu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaalay ya Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu ihi, de waan shaqo tegayaa. Oo taladii ummadoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli? Oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigan isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? Ar muxuu socdaa? Dee waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walbe. Iyaku sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar wuu yaabay, war ciyaalkaygina reerkaygina may ma haleelaysid, oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey. Waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku waddaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta waxaa duunyaa maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la-eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, intay inii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Oo siduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayay. Dhulkii uu lahaa markaan iibinayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abibakr Sidiiq oo uu yidhi, Abubakarow, qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilood uu talada ummadda hayay waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeenna ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq, Ilaahay bay ka cabsanayeen.
Aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa.
Walow yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi la aatowhumaa walow xabwan, buu nebigu yidhi. Hadday ogaan lahaayeen munaafiqiintu salaada fajarka iyo salaada cishaay khayrkii ajarka ku jira, way iman lahaayeen iyagoo barida ku siqayna hay noqotay, buu rasuulku yidhi. Markuu nebigu ummadda uu rabo khayr inuu u tilmaamo, amar ma sii jirin inta badan. Wuxuu odhan jiray, waxau nebigu u tilmaami jiray khayrkan waxa laga helay buu nebigu sheegi jiray. Maxaa laga helayaa qur-aanka? Maxaa laga helayaa sadaqadda? Maxaa laga helayaa qaraabada xiriirinteeda? Maxaa laga helayaa waalidka loo samafalo? Rida Allah fii rida alwaalidayn. Ninkii doonaya Ilaahay inuu raalli geliyo, labada waalid ha raalli geliya, buu rasuulku yidhi. Bal waa rida Allah, Ilaahay inaad raalli geliso haddaad doonto, Ilahay inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli geli. Qaraabaduu nebigu doonay in la xidhiidhiyo, muxuu yidhi? Man xaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu, baa nebigu yidhi. Ninkii doonaya inuu arsaaqada loo biiriyo, cimrigana loo waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiya, buu rasuulku yidhi. Sadaqaduu damcay inay asxaabtu bixiyaan, waxau yidhi: sadaqatu sir tudfiu qadab arab. Sadaqada sir loola baxaa cadhada Ilaahay bay demisaa, buu rasuulku yidhi. Acmaal markuu nebigu doono ummadda inuu dhexdeeda uu isku xidhana, dowlad cajiib ahay, dowlad nabawiya, wuxuu ina min afdal acmaalikum, baa nebigu yidhi, ina min afdal acmaal, ina axaba alacmaali cinda Allah idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay mu'minka oo laga farxiya, buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu sii sharxo, wuxuu yidhi: ashbacta jawcatahu, mu'min gaajooni aad aragtay, casho sii, dherg. Satarta cawratahu, ceeb walaalkaa uu leeyahay baad aragtay, haddaad u nasteexayn isaga gaar ugu nasteexee, laakiin mujtamaca dhexdeeda ceebtiisa ha ku sheegin. Iminka zamankeenna xaadiistaas ayaa ku dhaqmaba, nin walba wuxuu ceeb arkay baalkan la soo hor fadhiistaa social mediaga, ummadoo dhan buu u sheegayaa ceebta walaalkii uu leeyahay. Yowma alqiyaama adiguna maxaad u malayn markaa? Sideed ku badbaadi doontaa? Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama, buu nebigu yidhi. Addoon walaalkii ceeb uu arkay uma qariya, buu nebigu yidhi, ma asturo ilaa isagana ceebihiisaa banka qiyaama lagu asturaa, buu rasuulku yidhi. Maalinta haddaad walaalkaa ceeb u leeyahay adduunka dusheeda intood aragto ayaad cidna uma sheegina, waad asturtay, laakiin isaga gaar baad ugu nasteexayn. Ogow, astur macnaheegu maaha ceebta ha uga nasteexayn maaha, naseexaduna inay fagaaro noqoto maaha. Gaar baad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay waxaa iyo waxaasaan kugu arkee, sharaftaadana maahay, nin muslim oo mu'minaad tahee, ka waantow oo Ilaahay u soo noqo, u toobadkeen. Haddaad gaar ugu nasteexayso, naasix buu ku arkay, uu ku jeclaan oo dadka haddeetol aduu kaa soo dhowaysan. Laakiin ceebta walaalkaa uu leeyahay haddaad fagaaraha dhigto oo waxaan tawaasul alijtimaaciga la yidhaha aad soo bandhigto, waxaad cadowgiisaad noqon koobaad uu magaalada iska eego. Halka uu Nebi Maxamed ina leeyahay u fiirso: satarta cawratahu. Muuminka ceeb uu leeyahay aad aragtay, soo maaha? Waa la qariyaa, waa la asturaa. Qadayta lahu xaaja, muraad u lahaa baad u qumisay ood u raacday, waad u shafeecad qaadayba ka soo qaad. Meel baa dayn lagaga lahaa, war baluukaadiya bil ugu dara, uu keeni doonaaye. Labays walaalo saasaa dhexdhexaadisoo tidhi, war ninkan waa laga gardaran yahay, ka daayo dulmiga iyo gardarrada. War adiguna waad gardarantahay, ummadda gardarrada ka dhaaf baad tidhi. Islaax xaajaad bani aadamku waa isku baahan yihin, ma kala marma qofka bani aadamku. Akhlaaqda islaamiga Nebi Maxamed markuu rabay ummaddu inay la timaado, lacag baad helaysaa nebigu ma odhan. Wuxuu yidhi waa camal la qabto Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay qofka muuminka oo laga farxiyo. Markaas diinteennaasi waa diin wax walba inoo caddaysay, adduunyadaadii, aakhiradaadii, rabbigee ku abuuray xaqiisa, Xuquuqda bini aadanka, ilmaha xaqu kugu lahaa, hooyii aabba xaqay kugu lahaayeen, jaarku xaquu kugu lahaa, saaxiibkaa xaquu kugu lahaa, dariskaagu xaquu kugu lahaa, walaalkaaga weyn xaquu kugu lahaa, walaalkaaga yar xaquu kugu lahaa. Shareecadana ay noo sheegtay. Haddaad dadku sharciga qaataan ay ku dhaqmaan, qofna qof jiidhi maayo. War gawaadhida waddooyinka loo kala sameeyey xeerar, xeerka hadduu nin walba ku socdo ka warran, magaaladu si fiican baa u kala socon. Laakiin baabuurkii haadkan maraya hadduu haadka ku soo dhaca ka warrama. Maanta mujtamacu waxa weeyaan markaad eegto waa la is haystaa. Maanta maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa gaadhi walba haadkii loogu talagalay buu ka dhacay. Yaa kala qaban markaa ummaddii maanta? Muddo 70 sano ku dhow ama 80 sano ama qarniba gaadhsii, dowladdii Nebi Maxamed uu taagay waxay ku taagnayd inuu qofku qofka kale walaalkii xaqiisa iska ilaaliyo. Dowlad booliis ka dhex shaqaynaya ka warrama, jeel dadka lagu xidhana aan lahayn, maxkamaddii cid timaadda la waa, laba qof oo is haysata waa la waayey, qof qof dilay isagaa iskeenaya, qofka waxaday isagaa iskeenaya, qofka dembi ka dhaca isagaa iskeenaya. Maalintii la yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, xukunkaa maalinta uu soo degay ilaa 4 qarni bay culammadu yidhahdeen marka dib loo soo noqdo dadka tuugannimo gacanta looga jaray 15 ruux oo keliya noqdeen baa la yidhi. 400 oo sannadood dowladdii islaamka marka taariikhdeedii dib loo eegay, dadkii tuugannimo intoo lasoo qabtay tuugannimo gacan loo gooyey, tuugnimo gacanta looga gooyey markii la tiriyey 15 ruux oo keliya noqdeen. Lanna cadaaladdu waa ta Ilaahay weeyaan. Ta Ilaahay haddii la raaco adduunka dhibba ka dhici mayso. Maantana tuulo yar baa tegaysaa, tuulo waxaa lagu leeyahay kabihii maskiidka nin baa ka xaday. Waa tuulo 200 oo qoys ku nooshaa lagu leeyahay kabahaaga bac ku soo rido xagga hore dhigo. Balka warrama jamacaadka dacwadda waa kuwan jawlaadkay sameeyaan, moogtahay meelaha maqaaxiyaha lagu qayilayo. Jamaacad Bakistaanina markaa noo timidayo, oday baa ku yidhi marka annagu 100% islaam baane, maxaad naga soo doonteen buu yidhi. Wuxuu yidhi 100% islaam baa tihi. Nin Bakistaani oo caalim oo xikmad badan buu ahaa oo muftiya oo madaaris aad u fara badanna haya. Wuxuu yidhi 100% muslim baa tihiin, waan ognahay, waan ku faraxsannahay, laakiin 100% muslim baa tihiine maxaad kabihiinna masaajidka dibaddiisa ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kabaha ayaa laga ilaaliyaa, war bal sheegade. Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla, mid baa markaa igu yidhi jamac kaa labadaa qof imika isku xidhatee la xidho. Markaasaana la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska waday buuri salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay, ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi anna kabahayga ma hayo. Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee kii ku tujinayey, kii ini tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysa buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa bal sheeg, bal fiirso. Iimaankeenni halkaabuu maraya ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo, ruwaayadda loo rakibo, kabaa dadka lagu xado waa daakhil almasjid. Marka aad baa dadku maanta uga fogaadeen diinta. Barashadeedii hadday tahayna waa laga fogaaday, ku dhaqankeygina lamaba hayaba. Marka dadku inay diinta ku dhaqmaanna bay culimmadu leeyihiin.
Iimaan baa loo baahan yahay. Qofku diin inuu sheegana aqoon buu u baahan yahay. Qofku inuu diin baro dad muxuu u baahan yahay? Cilmi. Laanna nin cilmi loma ummadda wax bari karaa. Laakiin qofku inuu diin isagu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay. Zamankaas aan ka soo hadlayna, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, maxuu nebigu yidhi? Quruunta qarniyadaaba ugu khayr badan qarniga koobaad, uma ka ku xiga, uma ka ku xiga. Laanna qarniga ummadda seeska laga dhisay, seeska iimaankoogaa la dhisay, oqoontoodaa la dhisay, akhlaaqdoodaa la dhisay, dhaqankoogaa la dhisay. Oo 23 sano Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxay reerihiisu bilaa masaariif u noqdeen. Uu Nebi Maxamed isaguna uu adduunyada sida inaku aan u haysanno uu u waayay inuu u haysto, uu karayay laane. Waxuu nebigu u daseegay, uu u tabcay ee reerihiisana maaragtaane rafaadii ciriiriga ugu noolaayeen iyo cunto la'aan, wax kale ma ahayn. Ummadunbuu nebigu lahaa ka teg adduunya dusheed, ummad kaga teg, ummad Ilaahay taqaana oo nebigeeda taqaana oo aakhiradeeda taqaana oo diinteeda taqaana oo iyadu istaqaana. Ummaddaa buu nebigu lahaa adduunka ku beeroo kaga teg. Ficlan nebigu ummadna uu ka tegay adduunka dusheeda, ummad ishaysata buu nebigu ka tegay, isku duuban, ummad kooga madaxa ilaa kooga mijaha ugu hooseeya lagu tarbiyadeeyey Ilaahay ka baq oo Ilaahay xaqiisa ilaali oo xaqa bini aadanka iska ilaali. Oo kooga madaxa madaxnimadiisa uu ku cadaalad falay bay ahayd, kooga maalqabeenka maalkiisi uu ku cadaalad falay, kooga faqiirka faqrigiisa uu ku sabray, kooga caalimka cilmigiisa Ilaahay buu kaga baqay, kooga magaalada jooga, magaalo hadduu joogana ree magaal baan ahay ma odhane, magaalo joognimadiisa Ilaahay buu kaga baqayay. Ka miiga jooga, mii baan joogaayo cidnay arki maysa, waxaan doona samayn isma dhahayne, miiga uu jooga buu odhan jiray Ilaahay bay arkayo i maqlayo. Oo ummad lagu tarbiyadeeyey Ilaahay bay arkaya, Ilaahay bay maqlaya. Marka innakuna walaalayaal maanta waxaan aad ugu baahannahay, dad badan zamankan waxay idhahdaan wanio dalka ha la dhiso oo dhulka ha la dhiso oo waddooyinka ha la dhiso oo muslimiintu maanta caalamka dad aqalla u dhiso uma baahno, dad warshado u dhisana uma baahno, dad waddooyin u sameeyana uma baahno. Waxaa ka horraysa waxaasoo dhan waan u baahannahay, laakiin waxaa ka horraysa in dadka bini aadamka la hagaajiyo, in dadka la dhiso. Oo dadka maxaa lagu dhisi? Dadka waxaa lagu dhisaa waa iimaanka, dadka waxaa lagu dhisaa waa diinta, dadka akhlaaqdooda waxaa dhisa diinta qofka dhista. Nin sheekh oo culimmadeenna ka mid ah ayaa maalin mawduuc cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi nin gaala oo qoraaya ayaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, maab waad fahmaysaa khariida sooma, iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi aabba khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinay. Waa ilmo yar, ismale uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yaraa isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey scotch, markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi ma hooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaasha baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane waddannadu se isku xixigaan oo isku kekeentee? May aabba, anaa sameeyey. Ya sideed u garatay ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacadan dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayan ama wax akhrinayo. Wuxuu yidhi aabba xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ku maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegeeyey buu yidhi, gacantii, lugtii, xaggan soo ma hadde xagga markay sax ii noqoteen isku dhejiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buug dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadanku hagaagaan caalamkuna, marka bini aadanka maxaa hagaajiya? Markaa bini aadanka diinunbaa dhista. Marka dalka in la dhiso waxaan uga baahi badannahay dadka in la dhiso. Waana meeshii Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi dadku hadday dadnimadooda inoo soo noqoto, noloshii hore baadiyaha maan ku noolaanaa, Innakaa dadnimo fiican haysano, ummadda ugu sarrayna ogaada. Maanta nin walba haddii la weydiiyo adigii aabbaha midkee fiicnaa, muxuu odhan? Ar maxaad odhan? Aabbaa iga fiicnaa. Aabbaha haddii la yidhahdo aabbo, adiga iyo aabbaha midkee fiicnaa xagga dadnimada, muxuu odhan? Aabbahay baa iga sii fiicnaa. Innakii ubadkeenna ka warrama markaa. Aabbayaasheen teknolojiga innaku aan soo gaadhnay may soo gaadheen, laakiin maxay nagaga fiicnayn? Bal sheeg. Mar waxaa soo martay magaalada Hargeysa, soomaha, gaadhi keliya la wadan jiray, soo maha? Maantana baabuurtii meel aan ka marnaan ayaan laanahay. Aalaadkii, ashyaadii, materiyeelkii innaka ka badan. Innaka xaggeenna waxaan helaynaa wixii nolosha fudaydinaya baan haysanaa maanta innaku, laakiin aabbayaasheen waxay nagaga fiicnaayeen, way naga dadnimo fiicnaayeen, run sheegayaal bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen xaqa Ilaahayna yaqaana, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya. Dad waxay ahaayeen dad naga dadnimo fiicanoo martiday jeclaayeen. Innaga maanta marti hadday ku timaado hoteelkaad geyn, maqaaxidaad u tilmaami, iyakuna martisoorka miyaa lagu gaari jiray? May. Waxaan ka wadaa macnaha, war aalaadkan iyo ashyaadan inoo badatay horumar haboodina. Horumarku waxa weeyaan dadnimadii horean ku noqono dib, Alla ka cabsigii la isjeclaado, oo diinta laysku tixgeliyo, oo da'da laysku tixgeliyo, oo islaamnimada laysku qadariyo, oo muslim qofku waa walaalkaa, muslim muslimka kale waa walaalkii. Marka inaan dadka dib u hagaajinno maanta waad ogtiin dhallinyaradeenni mujtamaceena halkay marayaan maanta, waxba gacanta inooguma jiraan. Ha eegin intay masaajidda soo camiraysa, ha eegin. 95% mujtamaca gacanteena kuma jira maanta. Maskaxdeennii, dhallinyaradeenii maskaxdoodii waa la qaatay. Mukhadaraad baa meel walba laga soo geliyey. Maandooriyaha waxaa ka sii daran, maskaxdoodii kulama joogtaba adiga maanta. Meesha keliyanu maanta ummadda ku islaaxin karnaa bay culimmadu leeyihiin, war xagga diinta ha loo soo ordo, oo masaajidda ha lagu soo noqdo, oo barashada diinta ha loo soo noqdo, oo waxaan dad ku noqonaynaa waa diinte. Diinta dadaalkeega yaan culammada keliya lagu dhaafine, iyo jamaacadda gaara diinta dadaalkeega yaan lagu daynine. Diinta madaxdeenna, majaheenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, ganacsatadeenna, maalqabeennadeenna, diinta xil baa inaga saarana. Diinta dadaalkeegaan ka qayb qaadanno insha Allah. Dhahda yaa niyooda insha Allah. Kole tashkiilka maan ka daynaa, ku dhifanaynaa. Kole ijtimaacii Jibuuti baa inagu soo dhowe, waad noo imanaysaanu soo maaha? Jabuutina dal kale maaha, waa dalkeennii uun. Xuduudduna annaka nama khusaysaba. Annaga jamacaadka dacwadda iyo culummada xuduud may khusaysaa? Nama khusayso. Isticmaar baa xuduudda sameeyey, gaalaa samaysatay, danahoogeyna u samaystayna, danteenna maaha. Can qariibna waxaan rajaynaynaa Ilaahay jalla wacalaa inuuna tusin doono, ama inaku haddaan arkinna la arki doono dowladaha islaamka isku furmay. Nebi Maxamed baana bashaareeyey taay ogow, laa maxaala, wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxyi buu Nebi Maxamed ku hadlay, waxyi. Wallaahi xuduud u dhaxayni maysa dowladaha islaamka, summa wallaahi baan ku dhaaranaya. Fa insha Allah aan dadaalno oo dadaalka aan kordhino. Habeenka jimcana markaska ka soo qayb gala.